Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo joogtaan si walbaa noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo maanta ku falanqeyn doono arrimaha isqabqabsiga dhulka oo kusoo batay ismaamulkani Gaarisa, khaasatan magaalada Gaarisa. Haddaba dhegeyste, waxaa dhulkani ku dhimanaya waa dad masaakiin ah, waa aniga iyo adiga. Waxaa sida rasmiga u leh dhulkanna waa dad mas-uuliyiin ah. Fariintani waxay noo soo gudbiyey culummada magaaladani Gaarisa.
الحمد لله وثناء والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني في الله، waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha dhulka, isku qabsiga dhulka iyo dhulka la kala boobaya magaalada Gaarisa, khaasatan Gaarisa County ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xag diin ahaanna baan oga hadlaya iyo xagga waajibkana saaran waan ka hadlaya. Culamo haddaynu nahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Man iktasaba ardan dulman", ninkii ma arkaysa dhul xoogaa dulmi ahaan ku xoogaa, toddobada dhul intii lasoo qaado iyo gebigiisaba ma arkaysa luqunta looga xiraa maalinta yowm alqiyaama. Meel maanta ma arkaysa janaasada lasoo mariya ma laha, meesha ma arkaysa gaarigiisi mamoota u mari lahaa ay noo hagaajin lahaayeen. Eedda waxaa iska leh urbanizationka kuwa loo yaqaano. Maantana ma arkaysa ummaddii waxay bilaabeen inay gacmaha iskula tagaan, dhulka lagu dagaalamo oo baangadana la isu qaataa. Haddaba iska badaaya qorya inaa lasoo qaatay. Eedda oo idil waxaan saaraynaa dowladda Garissa County, laba waxaan saaraynaa ma arkaysaa county maxaa central government, saddex urban government baan saaraynaa. Meeshaasna dhiig allo ku daato meeshaas iyagaa laga rabaa magtaas inay bixiyaan, lianna ummadda way maamuli waayeen, hab loo maamulana way garan waayeen iyagoo dowlad eh.
Waa hagaag dhegaystayaal, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah culummadani magaalada Gaarisa oo inooga warbixiyey dhibaatooyinka ay leedahay isqabqabsiga dhulka, waxaana sidoo kale uu baaqu diray shacabweynaha magaaladani Gaarisa.